Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay ruuxiyo muslimka inay jirto suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo haddaad akhrisid si kalsooniya oo dhaba oo ku kalsoon hadalka Ilaahay, adoo markaasi murugaysan, in farajka uu ku imaanayo, dhibaatadaasna Ilaahay kaa faydayo, argagaxaya cabsidaa dareemaysna Rabbi kaa qaadayo? Suuraddan haddaad akhrisid salaad walba gadaasheed, shanta salaadood, Ilaahay arrintaada waa fududaynayaa, wuxuuna kaa irsaaqayaa meel aada ka filayn irsaaqadda. Suuraddani waa suuradee? Suuratu Alam Nashrax weeye. Suuraddaas haddaad u istaagtid akhrinteeda adoo dhibaataysan, si yaqiinana u aaminsan Rabbi hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, Rabbi laabtaada waa waasicinayaa, irsaaqadaadana wuu kuu sahlayaa, arrimahaadana waa kuu fududaynayaa. Waa arrin la tijaabiyey oo xaqiiqo ah. Waxay suuraddan muhiim u tahay qofka uu ka adkaaday wahsiga waxa loo yaqaan iyo noloshiisa oo adkaatay. Qofka arrimahaasi ay ku dhaceen waa u muhiim, shay kastana way kuu fududaynaysaa. Qof kastoo muslima oo dareemaya ciriiri xagga nolosha ah ama murugo ama arrimihiisa oo cuslaada, suuraddaani ha akhriyo, waayo saameyn weyn bay ku leedahay inay dhalaaliso awooddaada, gaar ahaan qalbigaada. Saameyn weyn bayna ku yeelanaysaa qalbigaada oo ah meesha rasmiga ah ee qofka doonitaankiisu ay kasoo baxaan. Sidoo kale salliga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin, kaasina waa muhiim oo aad iyo aad buu ugu muhiimsan yahay qofka jidhkiisa inuu ka saaro wax kasta oo ku keeni kara wahsi iyo tabardarro. Haddii salliga rasuulka aad ku dartid suuraddan, waa xaqiiqo in jidhkaada dhammaan uu noqonayo mid waxtar leh, caqligaada uu wanaagsanaanayo, naftaadu ay noqonayso mid nashaad iyo firfircooni ay soo gasho idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqo weeye Qur-aanka Kariimka dhammaantiis cudur walba daawo inuu yahay, gaar ahaan cudurrada nafsaaniga. Hase yeeshee suuraddani waa mid la tijaabiyey. Ku dar salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhrinta suuraddan, kadibna Ilaahay bari jala jalaaluh wa caduma sultaanuh, dalabkaada Rabbi waa ajiibaya in shaa Allah.